Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo iyo aagag hor leh, khasaaraha dhimashadii dhaawac ee dagaalkan oo sii kordhaya. Ciidamada ACC Khaatumo oo soo bandhigay gaadiid iyo hub ay gacanta ku dhigeen ciidamadii ugu badnaa ACC Khaatumo hareereeyay magaalada Ceerigaabo iyo dagaal saddex jiha oo ay ku qaadeen magaalada Ceerigaabo. Ganacsada caanka ahaa magaalada Ceerigaabo kana soo jeeda dhanka ACC Khaatumo oo lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaalka oo kusii fidaya aagag badan iyo deegaano kala duwan, ciidamadii ugu badnaa labada dhinac oo kusii qulqulaya jiidaha dagaalka. Ciidamada ACC Khaatumo oo soo bandhigay goobo horleh oo ay gaareen iyo gaadiid ay gacanta ku dhigeen. Axmed Karaash oo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa oo u jihaystay dhanka magaalada Ceerigaabo iyo hanjabaad culus oo mar kale u diray Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Dagaalka Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo kusii fidaya aagag iyo deegaano kala duwan. Xogtii ugu dambeysay dagaalka Ceerigaabo iyo xaalka saaka ee jiidaha aagag kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan ayaa kusoo waramaya in mar kale dagaal culus oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaaladan oo soo bilowday galabnimadii shalay, iyagoo si gaara dagaalkani uga bilowday duleedka deegaanka kala goda, halkaasi oo isku heleen ciidamada labada dhinac ee ACC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland, ayaa dagaal qaraar halkaasi waxa uu ku dhex maray labada dhinac. Dagaalkaasi xoogan ayaana halkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhanba soo kala gaaray. Dagaalkaasi xoogan ee ka dhacay halkaasi ayayna wararku tilmaamayaan in la iskala soo dhaqaaqay, iyada oo dagaalkanu aagag hor leh ay ka furmeen dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa ACC Khaatumo ayaana dagaal saddex jiha waxay ku qaadeen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaalkii ugu xooganaa ku dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo difaacyo adag ka xirtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Dagaal culus oo ilaa habeennimadii xalaha soo gaaray ayaana si weyn looga dareemay gudaha magaalada Ceerigaabo. Hubka culus ee la isku adeegsanaya iyo sidoo kale rasaasta ka soconaysa hareeraha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ka mid ah ACC Khaatumo ayaa kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Sanaaga, iyagoo u jihaystay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Aagaga dagaalkan ayaa sii badanaya, iyada oo ciidamada horleh ee ka mid ah ACC Khaatumo ee halkaasi gaaraya ay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo aagag horleh iyo jiidaha aagag kala duwan ay ka furayaan dagaalkan. Wararka ayaana tilmaamaya in ciidamada labada dhinac ee halkaasi gaaraya ay marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan. Wararka ayaa tilmaamaya khasaaraha dhimashadii dhaawac ee dagaalkani in uu sii kordhayo. Xogo laga helaya dagaalkan ayaa tilmaamaya khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee labada dhinac ayaana sii kordhaya dagaalada culus ee halkaasi ka soconaya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in khasaaraha dhimasho lagu qiyaasaya ilaa iyo 11 qof. Wararka ayaana tilmaamaya in dhanka iyo maamulka Somaliland ay dagaalkan uga dhinteen ilaa iyo 7 qof, halka dhanka ACC Khaatumo ay wararku sheegayaan in dagaalkan ay markaasi uga dhinteen 4 qof oo qof ka mid a uu dhaawac u geeriyooday, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Khasaaraha dagaalka ee labada dhinac ayaana sii kordhaya. Dagaalkan ayaana xoogiisa xilligan ka soconaya aagag kala duwan oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ciidamo horleh labada dhinac ay sii gaarayaan. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo gudaheeda habeennimadii xalay ahaa waxaa si weyn looga dareemay dagaalka culus ee hareeraha magaaladaasi si weyn uga soconaya iyo ciidamada ACC Khaatumo oo xoogga saaray dhanka iyo dagaalka aagaga ama hareeraha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn isugu dagaalayaan labada dhinac. Dhawaaqa rasaasta, daryanka hubka xoogan ee la isku adeegsanayo ayaa si weyn looga dareemay habeennimadii xalay ahaa gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo qalqal weyn ay gelisay dadka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Dadkii ugu badnaa ayaa si weyn waxa ay markaasi ugu soo jeedeen kadib markii cabsidii ugu weyneyd ay labada dhinac dareemeen. Dagaalada xoogan ee dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo ayaana ah kuwa halkaasi si weyn la isugu fara saaray labada dhinac.
Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay gaadiid iyo hub ay sheegeen in ay dagaalkani ku qabteen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay gaadiid lagu sheegay Probox oo xilligaasi ay duulaanka ama dagaalka ay ugu horreeyay kusoo qaadeen ciidamadii maamulka Somaliland, iyo sidoo kale qoryaha fudfudud ee dagaalka oo ay soo bandhigeen. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo waxaa lagu dilay ganacsade caan ka ahaa magaalada Ceerigaabo kana soo jeeday dhanka iyo SSC Khaatumo. Wararka ayaa tilmaamaya in gudaha magaalada Ceerigaabo lagu dilay ganacsade caan ahaa kana soo jeeday dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana lagu magacaabaa ganacsadahan Cumar Sanjacor oo ahaa nin ganacsade ah kana soo jeeda dhanka iyo markaasi ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Sida wararku ay tilmaamayaan, ganacsadahan ayaa sida la sheegay lagu dilay suuqa magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn markaasi looga yaqaanay. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa xilligan soo bandhigay aagag hor leh oo ay gaareen iyo sidoo kale goobo kala duwan oo si weyn ay ugu dagaalameen galabnimadii shalay ahayd ciidamadii maamulka Somaliland iyo qeybo ka mid a markaasi duleedka magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi dagaal culus ugu dhex maray ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada kala duwan ee halkaasi gaaraya ay xilligan si weyn markaasi ugu sii qulqulayaan aagag kala duwan iyo deegaano badan oo halkaasi ee ku yaala. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hogaaminaya ciidamadii ugu badnaa ayaa u jihaystay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Axmed Karaash oo ku sugnaa dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Cayn ayaa kasoo ruqaansaday, isaga oo sheegay in markan uu xilligan u jihaysanayo hogaaminta dagaalka adag ee ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Axmed Karaash oo hanjabaadyo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey u dirayey dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa markan soo afjaray safar uu ku joogay dhanka iyo gobolka Cayn, gaar ahaan deegaano ka mid ah halkaasi oo uu sheegay in markan u jihaysanaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee xilligan si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Axmed Karaash oo ka hadlayay ayaa yidhi: "Waxaa la joogaa xilligii aan markan xaaladda dagaal u jihayn lahaa dhanka iyo magaalada Ceerigaabo," isaga oo ku bilaabay: "Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan bulshada gobolka Cayn, maamul iyo shacabba, soo dhoweyntii diiranayd ay noo sameeyeen aniga iyo wafdigayagii," ayuu yidhi. "Kadib markaan arkay xaaladda daandaansiga colaadeed ee kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, runtii horay ayaan uga digay marar badan, xalay iyo maantana wixii ka dhacay waa lala wada socdaa. Sidaa awgeed safarkaygii gobolka Cayn qorshihiisu ahaa inaan muddo joogo soona booqdo goobo kala duwan oo muhiim ah, waan soo koobay oo halkaasi ayaan ku ekeeyey," ayuu yidhi Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ka hadlayey. "Waxaan ka cudur daaranayaa inaan ciidamada difaaca iyo bulshada deegaankaba waqti aan ugu talagalay aan isku helin, waxaan rajeynayaa inaan isku soo noqon doono," ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu u tacsiyeynayo wiil dhallinyaraha oo lagu dilay magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena xilligaana oo markaasi u jihaysanaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in dagaalkan uu si weyn u sugayey, sidoo kalena markaasi uu dib u dhiganaya xajka sida uu sheegay, isagoo sidoo kale hanjabaad culus u diray saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo maamulka Somaliland. Dagaalkan culus ee xilligan si weyn uga sii fidaya deegaano ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa si weyn waxaa bilihii ugu dambeeyey u taagneyd xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dhinac iyo hanjabaadyada culus ee halkaasi la isugu dirayo. Sidoo kale dagaalada tooska ah waxaa xilligan sidoo kale barbar soconaya dilalka qorsheysan ee loo geysanaya shakhsiyaad kala duwan. Dilka ka bilowday wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Salmaan oo kasoo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo ay dileen ciidamada maamulka Somaliland, waxaa xigay dilal kala duwan oo loo geystay saddex qof oo kasoo jeeday dhanka iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa xigay ganacsadaha caanka ah ee saacado ka hor lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan suuqa magaalada Ceerigaabo. Waxaana tani ee muujinaysaa.
In dagaalkan qaraar ee halkaasi ka soconaya sidoo kale ay barbar socdaan dilalka xilligan sii badanaya ee labada dhinac, iyada oo dilalka xilligan labada dhinac ay gaarayaan ilaa iyo 5 qof, laba dhanka iyo maamulka Khaatumo iyo sidoo kale 3 qof oo dhanka iyo maamulka Somaliland. Dilalkan ayaana ka baxsan dagaalka tooska dadka ku dhimanaya ama dadka dilalkan kala duwan markaasi loo geystay ayaana labada dhanba qayb ka ahayn dagaal, balse loo dilay markaasi arrimo la xiriira dilalka daba socda ee ka dhacayay halkaasi. Daawadayaal, wixii xoog ay kusoo kordha dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya iyo xaaladda xilligan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino.